Waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin dhib ku keenaysa xasiloonida siyaasadeed ee Puntland. Waxaan u arkaa haddii xasiloonida siyaasadeed Puntland arrin markaas amniga iyo midnimada Puntlandna dhaawici karta. Sabab hadda dastuurku waa meesha keli ah oo Puntland bad qabtay weeye oo dadku ay ilaashanayeen. Waxaad moodaa marka madaxweynaha damciisa siyaasiga ah iyo aad mooddo hadda inuu runtii uu xaddhaaf yahay in ay kalifayso in yani dastuurkii dalka sidii la doono yani loo isticmaalo, iyada oo marmarsiya laga dhiganayo barnaamijkan dimuqraasiyiinta ah. Marka waa arrin dhibteeda keeni karta. Dastuurka de yani dan shaksi looma furi kare, dan caama unbaa loo furi karaa.
Laakiin
Marka iyo wax kalifaya saacaddan waa inay jiraan. Marka annaga nooma muuqataba wax kalifi kara saacaddan in dastuurka la furo oo lagu yani si wili nili ah si loo yani dan gaara loogu qonsado loo sameeyo. Marka way aad bay u dhib badan tahay, waana ka digaya arrintaasi inay dhib badan keeni kartaan isleeyahay.
Sharcigan ama wax ka beddelkan ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Puntland wuxuu u gudbi doonaa baarlamanka Puntland. Miyaadan ku kalsoonayn in baarlamanku haddii aanay dan ugu jirin dadka iyo deegaanka Puntland in aanay ansixin doonin? Kalsooni intee la egaa lagu qabi karaa baarlamanka Puntland?
Dhibtuba taa weeyaba, sababta waxaa weeye madaxweynuhu, baarlamaanku wuxuu ku milmay xukuumaddii. Waxaana moodaa in waxa madaxweynuhu dantiisa ah mooyaane inaysan dan kale aysan ka shaqaynayn. Baarlamaanka waxyaabo badan ba hadda soo maray oo dhib ah, oo ah in guddoomiyihii baarlamaanka la weeraro, waxba lagama oranin, in sideed xildhibaan yani oo siyaasadda madaxweynaha ka hor yimid la yidhaahdo baarlamaanka laga saaray. Marka baarlamaanka yani shaqadiisii ahayd korjoogtaynta iyo ilaalinta dastuurka waxaa moodaa inuu gabay. Yani baarlamaan la yeeshay wixii la doon. Marka khatarta annagu waa ognahay golaha wasiiradu dastuurka ku qoranta 139 inay propose garan karaan, laakiin meesha loo socdaa waxa weeye baarlamaanka laftigiisa in si musuq ah oo qaab daran oo yani aan sax ahayn loo mariyo, oo kabacdina la yidhaahdo waa ansax. Marka taasaan ka digaynaa, baarlamaankana waan uga digaynaa arrintaasi inaysan ku degdegin oo hawsha iyada ahi laga fiirsado, dastuurkana la ilaaliyo. Dastuurku waa xeerka bulshada isku haya Puntland weeye. Isagii in badan lama ilaalin jirin, laakiin wax badan ba hadda moodaa inta laga indhaqarsaday in ay yani madaxweynahan ay u socotay inuu hadda marka wax walba isku dayayo oo anything under the sun, wax kasta oo suurtagal u suurtagelin kara damciisa siyaasiga ah aad mooddo in uu rabo in uu u isticmaalo, ama baarlamaan ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama dastuur ha noqote. Taasina sax maaha. Puntland waa ka weyntahay Siciid, waa ka horreysay, waana ka dambayn doontaa. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku inay shaqadooda ahayd oversight responsibilityga in ay ilaaliyaan, in separation of powerskii iyo kala yani saddexdii hay-adoodu yani wada shaqaynaysa ilaalinayana shaqada ay qabsadaan. Laakiin ma ahayn mid qabsanaya baarlamaanku shaqadaas 4-tii sane ee barkii lasoo dhaafay, umana eka hadda mid damacaas waalanoo madaxweynahana ku hor istaagi karo, ku hor imanaya lama eka.
Marka in la furo xisbiyada oo meeshii saddex ay ka ahaayeen ilaa shan la gaarsiiyo, doorasho la aado qof iyo cod ah, taas miyaanay ku jirin danta Puntland?
Maya, barnaamijka dimuqraasiyeynta anagu marka hore waa taageerayba, inkasta oo laftigiisa u lahaa folooskiisa iyo ujeedo oo yani aad moodo in loo riixayay extension iyo kudarsi iyo dan gaara laga lahaa, laakiin dan dhab aho democratization aan laga lahayn. Haddana dadku hadday u baahi qabaan oo u bohliyoobeen ay rabaan baan taageeraynay, laakiin tani dee wayba yani waa dastuurkiibay yani markii ay u ekaatay wixii laga shaqaynayay inaysan ahayn wax danta gaarka lagu gaari karo, lagu qunsan karo, oo saddexdii xisbiya in la yidhaahdo kuwo kalaan kusoo darayna. Marka maadaama maxaa haraya haddana in haddana halka ay kasii socoto oo yani layska furo barlama dastuur wax iska furan oo markii doono wax laga bedelo, markii la doonana mataqaanaa lagu danqunsado. Marka taasun baan anu ka digaynaa.
Marka maxaa is leedihiin madaxweynuhu waa uga dan leeyahay in xisbiyo saddexana shan laga dhigo, dastuurkana wax laga bedelo? Xagee ku socotaa ha isleedahay?
Madaxweynuhu maba yani damaciisa siyaasiga maba uusan qarsaninba. Waxa weeye awalba waxay ahayd dimuqrasiyadani in la yidhaahdo 8-da January doorasho la qaban mayo, xisbiyaa loo gudbay, extension baa la aadayaa, 2 sana lagu darayaa.
Kabacdina la yidhaahdo, madaxweynuhu yidhahdo 2026 waxaan u socdaa haddana Soomaaliya madaxweyne ka yani ka raadinaya aniga oo jooga Puntland. It is obvious, wax iska cad weeye. Dee waxaasina wax dadka Puntland dhaqa oo qabta ma aha, ma fahamte? Marka waxa weeye yaan dastuurka yani la shaashaynin, yaan xasilooni darro siyaasiya dalka laga abuurin, yaan mataqaanaa amniga iyo midnimada Puntland dhaawac loo geysanin. Waxa weeye taasaa wax walba ka weyn. Dabcan qofka siyaasiga taa ayaa ka weyn, taa ayaan loo baahanya in la xeeriyo oo mataqaana la tixgeliyo baan aaminsanahay.
Adigu madaxweyne horead Puntland kasoo noqotay, ma la hadashay madaxweyne Siciid Deni? Arrintan talama ka siisa?
May, hadda tala madaxweyne ima soo weydiininba. Maanta un baan madaxweynuhu dee hadduu talana weydiiyo tala waa siin lahaa, ma garatay? Madaxweynaha anagu 4 sano iyo bar hal marna anuu madaxweynaha shaqada u ahayay mar walba ku ixtiraamayay oo waxay waad la socotaay anigu madaxweynaha mucaaradna kuma noqonin. Qofka meeshaa joogana shaqadu hayo in lagu support gareeyan ayaan aaminsanaa, laakiin tani waxay ila tahay waa dheeri. Marka dee wax saxana maaha, isna ima soo weydiin oo dee ma oranin tala maxaa isaga ina soo weydiiyo dee una talageliyo, isna ma uusan samaynin. Marka haddii intaan waca miyaa idhaha ma arrintaasaad damacsan tahay, dee anu ma oran karinin. Marka laakiin hadday ii bilan tahay ina habboon tahay waxaa la sameeyey inaan wax ka idhaahdo.
Deegaanka la yihahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tillaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Kabacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogaay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxdo ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leeyahay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya. Weligiinba waad ka soo tali jirteen,